Iskudaygii argagixisada ee Ceelkari iyo kan Dacawaley maxay iska shabahaan? Warbixinteenna waxaan ku eegi doonaa iskudaygii kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee Khawaariijta ay isku dayeen inay gudaha u soo galaan deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmada Ceelkari ee gobolka Afdheer, iyo dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay tuulada Dacawaley ee degmada Xarshin ee gobolka Faafan iyo meelaha iska shabahaan. Bilowgii bishii Mey ee 2022-kii, taliyihii xilligaasi ee guutada labaad ee ciidanka xoogga gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida, haatan sarreeye guud Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe, maantana ah komishineerka komishinka booliska dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa helay xog ku saabsan in kooxda argagixisada ah ee Al-Qushaash, waxaan uga jeedaa waa Al-Shabaabe, ay waddo qorsho ay hub iyo saanad ciidan ku soo gelinaysa gudaha degmada Ceelkari ee gobolka Afdheer. Xogtaasi iyo dhaqdhaqaaqyadii socday ee ciidankii halkaasi ku sugnaa soo gudbinayeen xilligeedii laguma baraarugin. Taliye Gafaydhe oo markaasi ahaa sargaalkii hogaaminayey guutadii labaad ee ciidankii xoogga gaarka ahaa ee dowlad deegaanka Soomaalida, haatana loo bedelay komishinka booliska dowlad deegaanka Soomaalida, iyo ciidankiisii oo ka duulaya xogta cadowga ayaa intii u dhexaysay 2dii ilaa iyo 8dii bishii Mey ee 2022-ka waxay tuulada Bula ka soo saareen hubkii ugu horreeyey ee halkaasi lagu aasay. Waxaana halkaasi ka dhacay iska horimaad dhex maray ciidankii xoogga gaarka ahaa iyo kooxihii argagixisada oo uu watay nin lagu magacaabo Sheekh Maxamed oo deegaankaasi ka soo jeeda, kaasoo ay ciidanku halkaasi ku khaarijiyeen. Waxayna ciidanku halkaasi ka soo saareen ku dhowaad 300 oo qori oo ah qoryaha fudfudud, in ka badan 60 baasuuke, 160,000 oo midh oo rasaas ah, boqolaal miino, qalabka GPS-ka, sahay, dawooyin iyo saanad kale oo tiro beel ah oo ay halkaasi ciidanku gacanta ku dhigay. Waxaa saanadaasi inteeda badan laga soo saaray tuulooyinka Bula iyo Badaay oo iyagu ku hareero yaalla xarunta degmada Ceelkari ee gobolka Afdheer. Intiinii xilligaasi la socotay, waxaa bilowday qaylo iyo ka kacaay, iyadoo la leeyahay ciidanku shacab ayay laayeen. Maxamedna waa ninkii argagixisada hoggaaminayee, sheekh buu ahaa. Reerka halkaasi deggan oo qabiil ahaana reerka Soomaaliyeed ee Gariire ayaa loo jeedaa oo la tirtirayaa, iyo huuhaa ay argagixisadu gadaal ka riixaysay. Waxaana xusid mudan in Addis Ababa ay dacwo u tageen odayaal iyo siyaasiyiin ciidankii Ceelkari ku sugnaa ku eedaynayay inay duulaan qoys ka dhan ah ay halkaasi ka wadaan. Ilaahay amarkii, bil kadib, Julaay sannadkii 2022-kii, argagixisada Al-Shabaab ayaa weerar ku soo ekaysay xarumihii ciidankii xoogga gaarka ahaa uu ku lahaa Yeed, Aato, Washaaqo, Ceel Berde iyo goobo kale. Waxaana gudaha degmada Ceelkari soo galay maleeshiyaad argagixisaha oo kor u dhaafaya 800, kuwaasoo toos u soo abbaaray tuulooyinka Bula iyo Badaa iyo nawaaxigooda. Waxaana halkaasi ka bilowday dagaal uu hormuud ka ahaa Jenaraal Gafaydhe iyo ciidankiisii guutada labaad oo ay u dhannaayeen guud ahaan ciidankii xoogga gaarka ahaa ee deegaanka Soomaalida oo haatan ku milmay komishinka booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, ciidanka maleeshiyada, ciidankii booliska ahaa oo haatan ay wada midoobeen ciidankii hore ee xoogga gaarka ahaa, bulshada deegaanka qaybaheeda kala duwan. Waxaana hadhaagii u dambeeyey ee maleeshiyaadkii argagixisada Khawaariijta ah lagu soo afmeeray Huluul iyo buuraha degmada Ceelkari. Wakhtigan xaaliga ah ee la joogo, waxaad dhammaantiin wada og tihiin in 20-kii bishii Disembar ee tagtay ay ahayd markii unug ka mida ciidanka komishinka booliska dowlad deegaanka Soomaalida oo howlo nabadeed u tegey tuulada Dacawaley ee degmada Xarshin halkaasi weerar loogu geystay, islamarkaana qaar badan lagu laayey. Wixii intaasi ka dambeeyeyna waxaa bilowday brobagando iyo qaylo ka dhana hay-adaha ammaanka deegaanka Soomaalida, xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Mustafe iyo guud ahaan bulshada deegaanka deggan. Haddaba waxaan rabnaa inaan akhristayaasha boggeennan ku xidhan aan weydiinno su'aalo dhowra. Waxaad isweydiisaan, bulshooy, ciidankii dowladdu ay halkaasi nabadaynta ugu dirtay waa Dacawaley, yaa weeraray oo laayey? Hubka iyo saanaddu xaggee ayay tiilay oo laga keenay? Maxaa keenay in shakhsiyaad la wada og yahay inay xidhiidh dhow la leeyihiin Khawaariijtu ay arrintan buunbuuniyaan? Maxaase keenay in maamulka Somaliland looga dhaadhiciyo arrintan inay tahay weerar qoys iyo qabiilka dhana?
islamarkaana ay maleeshiyaadka maamulka Somaliland ay ku milmaan dagaalkii iyo weerarkii ciidanka booliska dowlad deegaanka Soomaalida ka dhanka ahaa ee ka dhacay tuulada Dacawaley ee degmada Xarshin ee gobolka Faafan. Ujeeddada aan barnaamijkan uga dan leenahay, islamarkaana aan idiin xusuusinayna dhacdadii 2020-kii bishii Mey ilaa iyo Julaay ka dhacday degmada Ceelkari ee gobolka Afdheer iyo meelaha ay iska shabbahaan midda haatan ka taagan tuulada Dacawaley iyo guud ahaan degmada Xarshin ee ku iyo dhulka xuduudka ah ee ku teedsan Somaliland, waxay tahay in xoogaga argagixisada iyo qorshayaashooda kala duwan ay yihiin kuwo wejiyo badan, islamarkaana mar walba iyo wakhtiga isla beddelaya, iyadoo ujeeddada ugu muhiimsan ee ay argagixisadu leedahay ay tahay inay abuurto khalkhal amni, isku dhac bulsho, kalsooni darre ka dhexaysa bulshada iyo hay'adaha ammaanka, in dadku ay ka soo horjeedsadaan xukuumadda, in ummadda loo kala qaybiyo qoys qoys iyo reer reer, islamarkaana laysku jeediyo, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan argagixisadu. Ugu dambaynna, waxaa xusid mudan in argagixisadu aynan ahayn oo keliya cid iyo koox wadata magaca iyo shaambadda ururka argagixisada ee Al-Shabaab, ee ay tahay cid kasta oo ku kacda falliddi ku ah amniga iyo xasiloonida bulshada, islamarkaana ka soo horjeeda shuruucda deegaanka iyo dalka. Bal markan waxaynu eegaynaa qaar ka mida qoraallada, sawirrada iyo muuqaallada ka soo baxayay agagaarka tuulada Dacawaley iyo sida ay saamaynta ballaadhan ugu lahaayeen maleeshiyaadka siyaabaha kala duwan, qaabka qabiil, qaabka wadaadnimo iyo al-shabaabnimo iyo qaabka reereedba ugu milmeeyey dagaalka halkaasi ka dhacay iyo colaadda ka dhanka ah dowladnimada deegaanka Soomaalida. Muuqaaladan idiin muuqda, sawirrada iyo xogaha kale ee halkan aan idinkula wadaagaynaa dhammaantood waxay muujinayaan in halkaasi uu ka bilowday islamarkaana uu ilaa iyo haatan ka jiro dhaqdhaqaaq liddi ku ah amniga iyo xasiloonida deegaanka, islamarkaana ay tahay in bulshada deegaanku ay si wada jir ah uga hortagto. Dhanka kale, waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan hay'adaha ammaanka, in sarraynta sharciga, kala dambaynta, ilaalinta xasiloonida iyo nabadgelyada deegaanku ay tahay mid muqaddasa, islamarkaana si dhab ah loo hirgeliyo. Deegaanka Soomaalidu waxa uu hoy u yahay tobannaan qoys iyo reero beelo kala duwan oo Soomaali ah, kuwaasoo dhammaantood nabad iyo xasilooni ugu wada nool gudaha deegaanka Soomaalida. Balse ma jiri karto qoys ama reer gaar ah oo inta uu qori qaatay ciidan dowladeed laynaya, islamarkaana hub iyo maleeshiyaad gaar ah ku dhex wadan kara gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, waayo taasi ma aha mid shuruucda deegaanka iyo kan dalku midna uu fasaxayo ama la oggolaan karo, waana mid abuuri karta in xasilooni darro waarta ay ka dhacdo deegaanka Soomaalida, waana ujeeddada ugu muhiimsan ee kooxaha argagixisadu ay ka leeyihiin si ay hadafkooda ugu hirgeliyaan gudaha deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida oo ah mid xasiloon islamarkaana dhaca gobolka Geeska Afrika oo ay dhibaatooyin badan iyo qulqulatooyin amni ka jiraan, ayaa waxa uu haatan wajahayaa caqabado kala duwan, taasi oo u baahan in si dhiiranaan leh looga jawaabo. Dhanka kale, waxaan ugu baaqaynaa bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan shacabka nabadda jecel ee ku nool aagga dhowaan lagu laayay ciidankii komishinka booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ee halkaasi u tegay nabadayntu, inay la shaqeeyaan hay'adaha ammaanka, islamarkaana iska fogeeyaan cid kasta oo amnigooda iyo xasiloonidooda dhibaato ku ah. Waxaa xusid mudan in argagixisadu ay qaadayso tallaabo kasta oo ay gudaha deegaanka Soomaalida ku soo geli karto, hadday noqoto inay beelo iska hor keento iyo hadday noqoto inay weji diimeed adeegsato labadaba. Dhanka kale, waxaan ugu baaqaynaa maamulka aan walaalaha nahay ee Somaliland ee xaruntiisu tahay Hargeysa inay ka dhowrsadaan ku milmitaanka xaaladaha iyo qulqulatooyinka amni ee liddiga ku ah deegaanka Soomaalida ee ka bilowday waqooyiga gobolka Faafan. Waxaa halkan aan idinkula wadaagaynaa, sida sawirradaba ka muuqatana aad ku arkaysaan, caddaymo kala duwan oo muujinaya inay si toosa dagaalkaasi uga qayb galeen maleeshiyaad kala duwan, kuwaasi oo fadhiisimahooda ugu ballaadhaniyo ay ahayd magaalada Balligubadle oo ka tirsan maamulka Somaliland. Dhanka kale, waxaa maalmihii ugu dambeeyey soo baxayay muuqaallo kala duwan, kuwaasi oo muujinaya in shakhsiyaad ka qayb qaatay weerarkii lagu laayay ciidanka booliska ee deegaanka Soomaalidu ay weli ku sugan yihiin Gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo marna huwanaya shaati oday oo iska dhigay inay yihiin odayaal dhaqan oo beeleed, marna qoriga AK-47-ka atunka ku sita, diyaarna u ah inay geystaan falal kale oo argagixiso oo liddi ku ah xasiloonnida deegaanka Soomaalida. Dhanka kale, waxaan arkaynaa sawirro iyo muuqaallo kala duwan, kuwaasi oo muujinaya shakhsiyaad ka mid ah maleeshiyaadka uu mushaharka siiye maamulka Somaliland, wariyayaal, odayaal isku sheeg iyo qaar kaloo iyaguna si toosa ugu milmay dagaalkan. Waxaa kaloo halkan ka muuqda Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn u taageera kooxaha argagixisada, oo isaga iyo qaar kale oo la mid ihina ay rabaan inay hadafkooda ka hirgeliyaan gudaha deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo ku baaqaya in si toosa loola dagaalamo hay-adaha ammaanka ee deegaanka Soomaalida. Faysal iyo shakhsiyaad uu ka mid yahay oo iyaguna ku fashilmay siyaasadda Somaliland ayaa waxay gudaha deegaanka Soomaalida ka raadinayaan door ay mar kale uga soo dhex muuqdaan siyaasadda Somaliland, oo iyadoo ah mid inteeda badan qoys iyo reere ku salaysan. Bal haatanna aan dhegaysanno hadafka kooxaha gudaha deegaanka Soomaalida ee
Waddada cad annagaa leh, ciidan baannu u dirnay, way xidhantay. Saacaddaa laga bilaabo waannu goynay. Cidda soo martaana iyadaa ka sheekayn, waa dembiile. Waxaan xabad ahayna la dhici mayno, cidday doonta ha ahaatee.